Degmada Doolow ee gobolka Gedo ayaa ku tallaabsanaysa horumar dhinacyo badan taabanaya. Dhanka waxbarashada, caafimaadka ayaana ah meelaha ay ka soo kabanayso degmada, walow ay ka soconayaan dhismooyin kala duwan oo degmada laga yagleelayo. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Doolow ee gobolka Gedo, Aadan Barre Ducaale, ayaa sharaxaya horumarka baaxadda leh ee ka soconaya ee degmada Doolow.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacayga waxaa la yidhaha Aadan Barre Cali, gudoomiye ku-xigeenka degmada Doolow Soomaali. Halkaan saad u jeedtiinba waxaa yaalla bulkeeti tiro badan oo warshado dhaliya bulkeetiga. Waxaa iska leh dad Soomaaliyeed oo reer Gedo oo reer Doolow ah, dadkaasoo ah u badan qurba joogta. Waxaan ugu talagalnay codsiga annagaa sameynay dadka jeengada iyo dhista dhisto oo geedaha tiirarka iyo dhirta guro iyo jeengada sidii markii dab gaala sida baasiinka olasho in laga maarmo oo la dhiso bulkeetigan, ayagana ay qiimo jaban ku siiyaan, dalka iyo dadkaba lagu dhiso, horumar lagu gaarsiiyo baan ku talagalnay. Codsiga way naga yeeleen, way keeneen warshada ay keeneen bulkeetigaasoo $1 ka yar bay sameeyaan, degmadana ka qaadata. Horumarka degmaday ka mid tahay, degmadana horumar bay ku gaaraysaa oo sababtay tahay waxay dhisanaysaa bulkeetigii. Waxaa laga raystay jiingadii iyo dhistii la dhisay baa laga raystay.
Degmada Doolow ayaa ah marin ganacsi oo ay wadaagaan dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya, waxaana isaga kala goosha gaadiidka ganacsiga sida ee labada dowladood ka kala yimaada.
Halkan waa buundada kala qaybisa Doolow Addo iyo Doolow Soomaaliya. Waa marin si weyn ay u isticmaalaan dadka iyo gaadiidka ku kala nool labada dhinac ee Doolow. Halkan waxaa ku sugan saraakiil ka tirsan hay-adda socdaalka ee jinsiyadaha oo si wanaagsan ula socda dadka iyo gaadiidka iyo dadka kale ee ganacsiga doonaya ee halkan usoo tallaabaya.
Maxamed Xuseen Cabdi oo ah madaxa xiriirka iyo hay'adaha ayaa dhankiisa aan weydiiyey waxa la gudboon qurba joogta ka soo jeeda gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Doolow.
Weydiisay, waad dareemaysaa waddanka burbur baa ka dhacay 91-koodii, xilligaasoo mataqaanaa dad fara badan ay waddanka ka baxeen. Nabadgelyadii si ay kusoo noqoto deegaamada Soomaaliya dhan aad bay u adkaatay. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, degmada hadda Doolow Soomaaliya aan joogno, mashruucan ka socday, mashaariicaha kale oo dhan oo dadkan qurba joogta ay sameynayaan, ay deegaankoodii maalgelinayaan, wax fara badan buu soo kordhinayaa. Waxaa lambar one ka ah hadda meeshaas waxaa nooga muuqdo mataqaanaa greenhouse, yaanyadii iyo qudaartii maaragtay in meelahaas lagu kaydiyo oo hadhow laga yaabo mataqaanaa bil ama 2 bilood ka bacdi ama 3 bilood ka bacdi qudaar meelo dhadheer ka imaan lahayd in degmada iyo deegaanka dhanba in lagu faafiyo. Waxaa sidoo kale ugu yaraan 15 kilomitir noo jirto dad mataqaanaa saan oo kale oo qurba joog ah oo isla fadal ah oo kambaniga meesha iskale ah in ay beere ku leeyihiin, ay kasoo jeedeen webiga tuubooyin fara badan oon dhihi karno waa horumar aad u wanaagsan. Waxaa kaloo mataqaanaa aan isleenahay waxay wataan warshado mataqaana dhalinaya raashinkii oo markii beeraha ay soo go'aan si looga maarmo cuntadii ka imaan lahayd waddanka banaankiisa. Marka waxaan isleeyahay arrintan waxaa sababay nabadgelyada dheer ee degmadan ka jirto. Waxaan rajaynaynaa in mataqaanaa deegaanada Soomaaliya dhan iyo degmooyinka dhanba intaba inay nabadda ay kusii waarto. Waxaan sidoo kale aan dhiirigelinayaa dadka Soomaaliyeed ee waddanka dibaddiisa jira inay imaadaan, waddankooda dhistaan, horumariyaan, mashaariica kala duwan inay keenaan. Taasna aad baan mataqaanaa ugu ta'kiidinayaa, sababtoo ah waddankan qof kale ma sugayo, waxa uu keliya uu sugayo waa dadka Soomaaliyeed ee gudaha ku nool iyo kuwa bannaan ku nool inay waddankooda mataqaanaa wax u qabtaan.
Degmada Doolow ayaa waxa ay ka mid tahay degmooyinka qadiimiga ah ee gobolka Gedo.